In hore loo soo dilay. Midna waan sheegaya, ninka macmacaanla haysta waa in la soo qabto oo la xidho horta, iyo shaqaalaha laftoodaba. Shashada garaaca way. Ninka macmacaanlaha jooga waa la xidhaa, shaqaalahana waa in la soo xidhaa. Shaqaalaha daayo kulaha lama daynayniyo. Qof wal oo kiiskani gala waa la soo xidhaya. Shaqaalaha la soo xidhaya, waxaa la soo xidhayaa, magaranaysaayey, ninkii cuntada sameeyey, ninkii sharaabka. Waxaana cad, markaan anigu eegay, in wax sharaabka loogu daray cuntada, magaranaysaayey, ay waxyaaba elementiso khatari ay ku jiraan, waxyaabahaasaa jiraan. Marka meheradda cidda markaa lena baaritaanka marka lagu sameeyo cidda horta meheradda waa la iibsaday baa la leeyahay. Xogaha qaar baa waxay sheegayaan meheraddan nin xildhibaan mu hayn, nin wasiir hore ah ayaa lahaan jiray baa la yidhi. Wasiir hore ayaa lahaan jiray. Markaas nin dadka in la isku dirayna waa laga yaaba. Horta arrimo kale way jiraan. Kamarad baa meesha ku xidhnay, soo ma? Okay. CCT kamaraha, kamaradda meesha ku xidhanna waa in la baaraa. Kamaradda waa in la baaraa. Kamaraddu waa muhiim, waayo kamaraddu waxay soo qabanaysaa qaabku wuxu dhacayey markii wax lagu darayey cuntada, markii magaranaysaayay la sumeynayey, ciddii sunta dhiibaysay, wixii oo dhan, macluumaadkii oo dhan meeshaa laga helaya, kamaradda laga helaya. Marka kamaradda waa in la baaraa. Kow, telefoonadii lagu soo wacayna. Haa, wiilku waa kaas madaxtooyada ku shaqayn jiray, soo ma arkaysaa? Wiilku waa ka dee, waa kaas weyn waay. Marka waxa weeye kamaradda waa in la baaraa, wixii oo dhan waa in la raadiyaa. Shashada garaac way. Dilka madaxtooyada ayuu soo galay baa la leeyahay. May, muu soo gelin, muu soo gelin madaxtooyada, muu soo gelin. Waxaanu madaxtooyada soo galeen baa idiin sheegaya. Taliyaha sirdoonka imika ciidanka ilaa hadda horta Ciro wuxuu ku qaldayay mataqaanaa. Ciro qale sharci dejintuu samey, Ciro sharcigan uu jebinaya mataqaanaa. Waxa ka mid mataqaanaa taliyaha sirdoonka markaad xukunka saa u timaado, qofku madaxweynuhu markuu xilka saa u imaado, markiiba immediatelyba waa inaad taliyaha sirdoonka bedesho. Taliyaha sirdoonka waa inaad bedesho, kow. Laba, taliyaha booliskana waa inaad bedesho. Waa saddex, waa laba. Saddex, agaasimaha iyo dhammaan wixii sirdoonka ku shaabsan waa la bedelaa dowladdu markay timaado. Waayo haddii kale iminka shacabkii waxaa la iska hor keenay dowladdii. Maxaa la leeyahay? Dadka waxaa dishay dowladda cusub, waana faji. Dowladdii cusbeedna waxba kama ogaba, oo xilalkii baaba dee aan wasaarado dhan baan xilalkii dee la wareejin. Somadkan Khadarkan iyo dadkan ah iyo Cira iyo nimankaas waxba kama oga kiiskan. Marka sirdoonka ayuu kiiskani galay. Anigu runtaa idinka hadlaya, soo garan? Sirdoonkuu kiiskani galay. Agaasimaha sirdoonka la soo qabto. Ninkan codadka dadka ka duubaya waa inaan hagaajinayso, waad soo qabanaya, suga. Waayo iminka caadi may, war caadi iminka may. Waayo agaasimaha sirdoonka ayuu horta kiiskan galay. Wiilkana wuxuu ahaa sirdoonkii madaxtooyadu ahaa, waa la garanayaa. Waa Jibriil Abokor. Wuxuu ka soo baxay jaamacadda la Alamayo University ee Ethiopia. Markaan ba portfoliogiisii baadhay, wuxuu soo bartay, magaranaysaa, inspection buu ahaa arrimaha sirdoonka iyo magaranaysaa arrimahaas. Ninkan wax dembiya muu samayn jirin, dad uu laayeyna ma jirto. Ama imika waxaa jira sirdoonka leexsan oo kale. Sirdoonka leexsan way noo qoran. Axmed Maxamed Muuse Bixiba ayaa dee ayaa ka gudo ayaa horjooga u ahaa. Khadar Laangare ninka la dhahdo kale wuu qoran yahay, waa dembiile, waa dembi buu sameeyey, dad buu laayey, dumar buu beerka ka laaday. Waxaa jira qaar dadka dee xabad la dhacayay. Dadkaasoo dhan sharciga ha la keeno. Kuwaas sharciga ha la keeno. Sharciga cid ka sarreysa ma jirto. Ya muxuu ninkaas soo qoray? Dadka sharciga qaladka hore u sameeyey waa in la soo qabtaa, waa la soo qabtaa. Kuwaas anigu waa ka daba tegaya. Qof walba shacaba dhibaateeyey, xabad ku dhuftay, dilay, shirqoolay, magarasa, irbad ku dhuftay, sun waraabiyey. Waxaa jira sun la isku buufiyaa jirta oo dee Yurub tan way taallaa. Waxaa jira qof bahashaas magaceeda inaan sheega ma rabee, waa lagugu buufinaya, khalaas, saasay ku dhimanaysa, seconds bay naftu kaaga baxaysaa. Marka wiilka iyo gabadhaas Maxamed Kaahina la soo qabtay leey. Waay, bal waxaan u tuuraya bool baan u tuuraya. Innaa lilah. Ma sheegay, ma sheegay, ma sheegay arrintaas. Waay, wiilkan iyo kiisku wuxuu galay sirdoonka. Qosolka taabta bal. Kiisku sirdoonku galay, muu gelina ooyinta taabta. Waayahay, kiisku sirdoonka ayuu galay, madaxtooyada ma gelin kiisku. Waayahay, warniyo dadkiiba wallahi xaaladdu waa adagtay.
Waxay dhaqankan inagu may lahaan jirinba, dhaqankan inagu dad alleba may lahaan jirin. Hadday nahay dadka beelaha Isaaq may lahaan jirin dhaqanka. Waayo sirdoonka leexsan ayuu galay sirdoonka. Waayo mee sirdoonka leexsan iyo dee sirdoonka waa isku mid dee. Waayo waxaa jira agaasimaha guud ee sirdoonka Somaliland, ay sirdoonka madaxtooyadaa jira, sirdoonka leexsan baa jira. Sirdoonnadu way badan yihiin, aad iyo aad, aad iyo aad. Kiiskan in dhakada lanaga saaraa baa la rabaa. Madaxtooyadu galay kulaha, madaxtooyadu galay kulaha. Waryaadhayan, waryaadhayan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma halka heerkaasaan maraynaa? Waaye ha niyow, dadku qaar waxay leeyihiin niyow nimankan niman Sacad Muuse baa ka dambeeyey baa la leeyahay. Waay warkaasuna aad buu baraha bulshada ugu jiraa. Ah ninkan rag bay haysteen beeshiisa ah. Waa sidaa wararka dee iyagoo suuqa ku jira ka mid ah. Waxaa la leeyahay wiilkan waxay haysteen niman beeshiisa ah ayaa dilay. Gabadhan la dhimatayna way isjeclaayeen, way wada sheekaysan jireen. Gabadha Xamdaa la odhan jiray, iyada lafteeda madaxtooyada ka shaqayn jirtay, laakiin sirdoon ma ahayn iyadu, sirdoon ma ahayn. Marka anyway, wiilkan niman reer Samatara waa saan maqlay weeye. Horta wiilku waxa weeye waa Jibriil Abukar. Niman reer Samatara kiisku lug bay ku leeyihin baan maqlay, waa sida laga leeyahay miidiyaha. Marka dee Habara Wale, inay idinka laftiinu isdishaanna waa qalad, soo moog? Inay idinka laftiinu isdishaan waa qalad, waayo xaafadda waxa lagu dilay, xaafadda waxa lagu dilay Cidagalaa dilay baa lasoo qoraya. War heedhaa, meeshan yaa dega? Meeshan xisbiga UCID uu ka dhisan yahay iyo Shaybe Motor dee yaa u badan? Annaga ma xaafadeeda baa lagu dilay? Kaagan la Cidagalaa dilayo, wax walba ma Cidagalaa dilaya? Dhegaysta midaad ii sheegay, xaafadda lagu dilay waa xaafad Habarawala, waa kow. Waxaa lagu dilay dee macmacaalaha idagaa iska lahaa. Ninkii hore iibiyeyna nin magaranaysa ay wasiiru ahaa, kan dambe iibsadayna waa xildhibaan, soo mad gar, xildhibaan ay ninka odaygan maxaa la dhahdaa. Marka waxa weeye niyo annaga nagu soo rogina, annaga waaban idiin doodaynaayo, ninkan qofkii dilay ha lasoo qabtaanu leenahay, annaga dhakada ha naga saarna, soo mad garan. Garxajis baa dilay, Garxajis ma dilin, ma dilin Garxajis, anaa caddaynaya. Marka waxa weeye horta anigu idinka isdilin odhan maayo, laakiin meesha lagu dilay marxuumka waa deegaankiinnii, waa hoygiinnii, waa meheradahiinnii, macmacaanlayaashiinnii weeyaan. Yaan la iska gardarnaan. Inantuna waa qoloba, inantu waxa weeye waa inan Habar Sacad Muuse ah, waxaanay kasii tahay Sacad Muuse reer Axmed. Waxa weeye waa dadkii ehlubeledka ah oo iyaga laftooda reer Axmed weeye inantu, wiilkuna waa Jibriil Abukar. Marka waxa weeye kiiskan sirdoonku madaxa la galay, suuqana waxaa laga leeyahay qoladii reer Samatar baaba ma garanaysaa ninkay is haysteen oo xilligii madaxtooyada dhowr jeer bay isqabsadeen oo dee ay isdili gaadheen. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegayaa reer Somalilaano, kiisaskan inagu maynu qoon. Qof la dilo iyo qof sun lagu dilo iyo qof irbad lagu dilo iyo qof magaranaysa la khaarijiyo shaqadeenna maaha. Shaqadan ma shaqadeenna waaye. Bool baan u tuuraya arrintan. Waxaa laga yaqaanaa koonfurta Soomaaliya waa qosolka, oohintuna lagama yaqaano weyn. Koonfurta Soomaaliya laga yaqaana, wallahi ben maha, wallahi. Waay arrintii barigaan gelaya, bariga xaaladiisa adag waay. Warniyo dee arrintan wallahi waaba yaab. Mar haddiiba arrimahan oo kale aynu laysku bilaabay, Hargeysa waa laga soo yaacay, way qaxayaan nimankii Habarawal, Habarawal way qaxayaan. Cabsi weyn baa soo food saartay moogta. Xataa waxaan arkayay qoladoodii TikTokeriska ama Facebookeriska ee beesha Habarawal magaalada Hargeysa waa ka soo qaxeen. Waar aad baan ku salaamaya qoladiinni Garxajis Baryo. Waay Habarawal waxaa la yidhi maanta wallahi dadkii ugu badnaa waa ka soo qaxay, soo mogid, meesha waa laga soo yaacay, Hargeysa waa ka soo yaaceen. Waxay ku leeyihin qoladii Garxajis ba aarsan. Arrintaas baa inoogu daran moogta. Ya waryaadheen Habarawalay, magaalada haddaad sii joogtaan waa laydin yaabaa wallahi. Waay horta middaa idiin sheegay, horta magaalada Somaliland laydinkama xigo. Dee sharciguna waxa weeye, anigu qof Garxaj soo qaldan ma taageersani. Hadduu Cirra qaldamo waxaan leeyahay wuu qaldan yahay. Haddii sharciga la jabiyo waa ka hadlay. Anigu sharciga aan aqaanaa, anigu wixii sharcigun baan aqaanaa, dulmigana ma qaato. Dhulbaahantaha laftooda haddii aan arko in la dulminayo waxaan leeyahay joojiye, soo mad garan. Marka waxa weeye Habar Awalay, waxba magaalada ha ka qaxina, Annagu walaalayaal qofna ma dilin. Iminka yaa dilay baa la leeyahay. Horta nimankan iyo waxaa mushkiladda taalla ma taqaannaa? Horta midaan idiin sheegay Garxajow, baalka ku dhacay. Horta Garxaj midaanu sheegay, dalka innagaa iminka maamulna, wax waloo dhacaba dhakadaa laynaga saari doonaa. Waxaad arki doontaa islaan haddii habeen meel lagu dilo, Garxaj baa dila la odhanaya. Marka waxa weeye, horta kow, taliyaha sirdoonka waa in la bedelaa. Taliyaha sirdoonka waa in xilka laga qaadaa, waa kow. Taliyaha booliska waa in la bedelaa, dabagalay waa inu isagana meesha waa inu dhaafaa. Raggan kalena waa inay meesha dhaafaan si bal aynu ogaano waxa waxaan samaynaya. Reerkii Habara wala saako durbaba laba nin baa laga maraya, wiil iyo gabadh baa laga maraya. Yaa dilay markaa dadka? Dadka inta laysaan baa leediin halkan iyo waxbaa ka baxday. Naga daaya waxaan niyo wadaan niyo, naga daaya, naga daaya, waa isfahmaynaa waxa wadaan niyo. Reerkan in la dilo maaha, la dilo maaha reerkan. Waxa weeye, qofku hadduu dar Ilaahay u dhintay, macaa inaga dhakada laynaga saaraya. Wallaahi bilahi saasay noqonaysa. Qofku hadduu dar Ilaahay u dhinto, inaga dhakada laynaga saaraya. Qolooyinka cedagalana waxaa leeyahay, war dadka madaarka ka soo degaya, bal adeerayaal gacanta qabta oo ilaa xaafadooda intay tegayaan waxba yaan dhibaatada ka ilaaliya. Waayo haddii imika daanta wax lagu dilo, waxa la leeyahay qoladii madaarka mudaaradaysa wax dilaysa. Dadkan soo degaya, madaarka soo degaya, adeer haynagu taabanina, haynagu taabanina, ha u fadhiisanina meelahaas. Markay madaarka ka soo degaan weliba sii gelbiya, waxa ku tiraadaan oday xaafadiina qabta. Waayo iminka haddii islaani madaarkaa iminka ku dhimato, waxaa la leeyahay qoladii mudaaharaadaysa dilaysa la leeyahay. Wax walba inaga dhakada laga saaraya. Marka waxa weeye, innagu waxba ma layno, kiiskana shaqa kuma lihin. War anagu shaqo kuma lihin dee kiiska. Habara walay ama Sacad Muusow, ilmaada rayaal, ciddii qofkan dishay idinka dhexdiinna kiisku u badan yahay, soo raadiya. Ama reer Samatar buu geli doonaa ama Cabdalle Sacad buu geli doonaa. Ninka waa nin Jibriil Bukora. Dee idinkaa niyow waxaa ku disheen wiilka, bal sheega. Way haysteen baa laygu yidhi inamadu, oo maalintii ololaha ka hor baa la isqabsaday. Mise Muuse Biixi baa waxaan bilaabay dee. Muuse Biixiow, adeer shacabkaaga intaad disho yaa nin reer Samatar tahay. Muusow, shacab baad maanta tahay. Qof dambe haddaad suma wallahi disho, qof dambe suma wallahi, waxaad is leedahay xukuumaddan dhakada ka saar. Xukuumaddan buu rabaa inuu dhakada ka saaro. Waan arkay ilaa saaka siday u soo hadlayeen. Waxay ku leeyihiin wasiirka madaxtooyada ayabay Khadar la yidhahdaa. Wasiirka madaxtooyadu waa nin sharciga aad ugu adag. Saaka wuxuu lahaa, waxaan maqlayay isagoo leh sharciga waa loo sameeyey buuri. Sharciga waa loo si wanaagsan buu hadlay saaka. Sharciga waa loo sameeyahay, reer iyo waxaas anaguma naqaano, xukuumad baan nahay, qofkii dembi gala waa la soo qabanaya buuri. Qof kalena sharciga kuma hanjabi karo, reer hebel baan ahay kuma badbaadaysid. Ilaahay oo maad ama Garxajis haw ama cid kale ahow, waa sharciga waa loo sameeyey. Qofkii dembi gala dembigaa lagu qaaday. Soo gal sharcigu ma kala ahaa reer hebel Habar Awal baa gaar uu qabanaya maaha. Taas anugu haddaan anu arrintaa arko dulmigaa waa ka hadlaya. Bal barigana aan gudbo, barigana aan gudbo, waaye soo qabto. Marka waxa weeye, Siciido, adna maxaa tiri? Irbadaa la keenay baa tiri. War horta yaa dhaha dembigan dhakada haynaga saarna Garxajsu. Nimankii nan Garxajisale irbadaa la keeno, irbadaa dad lagu muday, halkee lagu muday? Yaa dowladdan ma irbadaha halkee ka keentay? Waliyaa agaasimaha sirdoonka Muuse Biixi oo ilaa hadda isaguna weli lugta kula jira, oo de aan u malaynayo inuu shaambadiiba haystaba, oo maalin walba qof la hebel dalka ma iman karo. Dowladda in la fashiliyaa la rabaa. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro in la fashiliyaa la rabaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa hebel baa la dilay, hebel baa dilay baa la odhan doonaa. Taliyaha sirdoonka, agaasimaha sirdoonka leexsan waa la soo qabtaa. Calaan casti baa inagu dhex jirta weli, calaan casti nac Allah idin dhalay. Anigu fartiina waa fahmaya xaaladdii cirkaasay geeyeen iminka. Horta waxaan u tacsiyeynayaa, waxaan aad uga naxay hooyadii dhashay wiilka iyo gabadha. Dhakhtarka weyn buu meydadka yaallaan, Ilaahay u naxariisto. Niw mee ku jeeseesi maayo inaad jeesees maaha. Advantage ninkay u qorantay jeesees maaha. War anigu waa ninkii tacsida diray, ninkii koowaad ee tacsida soo diray baa ee hooyadii iyo.
Jirto annagaa media u fadhina. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirro haddii ay sheeko kala bilowdana, anugu macaarad baaba noqonaya aad iyo aad. Cawaan baa tihiin. Horta qaabka waxa loo dilo mataqaanaan miya? Sida wax loo baadha mataqaanaan? Iminka labada shirkadood, Telesom iyo Somtel, si degdega ha u soo baadhaan codadka telefoonadii ugu dambeeyey ee soo galay wiilkaa la dilay ee magarasa ee sarkaalka ahaa. Kow wuxuu gelayaa abrikaadi iska bixiya. Wani Habara Walo dee waxaa ugu daran baniyo macaarad noqotay wax walba waxay ku leeyihin. Maayarmoogana meel bay ku haysteen saaka. Maayarmoogana way daba yaacaan maaragta. Nu maayarka aad bay u jeceshiin. Horta waan ogaya nu reerkan maayarka aad bay u jecelyihin suma rag iyo dumarba maayarka wallahi way taageersan yihiin. Reerkan Habara Walla waa ilbax. Maayarkiiba daba yaaca waa lagu raadinayay. Anagu horta anagu maayarka mar dambeed ka difaaci mayno. Maayarku waa maayarkiinii. War Garxaj waxaan u sheegayaa reerkan maayarka yaan laga difaacin. Inan buu ka qabaa, waa seedigood weeyaan, saasay u daba yaacayaan seedigood. Halkaas mid baa halkaa ku dhegay. Wallaahi billahi tallah, maayarka halkaas saaka lagu dheganaa. Waxa weeye waa bartanka magaalada Hargeysa, waa meel buu xar ka jaray, shaqadiisu wataa. Xagaad ku maqnay? Waxaad moodaa inay gabadhiisu dee arrimahaasoo kale. Horta ragga sida loola gogoosto mataqaanaa? Habar Walay, Habar Awal kooras baan u furayaa, kooras baan Habar Awal u furayaa. Sida ragga loola gogoosto ma yaqaanaa. Nin seedi kuwa maxaa shaarkiisa kuu geenaya? Seediga ama shaarkaa ma ku dhigi kartaa? Waa ceeb weyn, ceeb weyn. Dhaqanka leena saas maaha. Sida ragga loola gogoosto seediga qaabka loo qaab baa loola dhaqmaa gaara. Ma fahantiin? Halkeed ku maqnayd? Halkeed ku maqnayd? Yaa weydiin karaa maayarka? Gabadhiisoo qura ayaa weydiin karta, xaaskiisoo qura ayaa odhan karta: xalayta maad soo seexan, halkeed ku maqnayd, maxaad la meermeeraysanaysaa, waad duudhuumanaysaa? Arrintaas waa arrintii xaaska u taallay. Shaqadii baa nacala idinku dhalay aa haysaan. Anigu waan yaabaa markaan idin arko, wallaahi billah. Waxaana nimankani niman aftahana maaha, qof aftahana xataa ma laha. Ka soo galaan wacaytamaya "Ayaa waxaa ku sameeya." Gabadhaas waa inan, laakiin adigu waa dhibaat, dhib ma leh. Gabdhuhu waa iska caadi, waa caytami karaan. Hebel qiiro, hebel qiiro u bixisan miya? Maayir qiiro. Marka waxa weeye anigu raggan ka hadlaya. Anigu horta hablaha la hadli maayo. Habluhu waa iska hablo weeyaan oo dee.